Amiishay, hal su-aala ku weydiinaa. Marka aniga kuu joogo naxariisa isiina, marka qof kale imaado adoo jibis mataqaanid miya?
Hadda maxaa sheegay? Wax maba sheeginaya. Maxaa qaldan?
Hal waxa kuu sheegaa, soo dhawow. Kaali ama qof uu sheegay.
May, wallaahi.
Hay, soo dhawow.
Ah, oh my God.
Dhegeyso Marcos, horta nin la joogo horta ma fahanti. Wallaahi Xamar markaa joogo wuxuu samey mataqaanaa, eelaboorka wada deganaa jirna, xaafadda eelaboorka. Naag shidanoo arkaa wuxuu sameynaa naagtiisu waa noo adi haddii lagu arko lagu gambina dhaha ayinoo ku salaamaan oo waa jiifaraba naagta. Waxaa arki haddana maalin hore saa isku gaadna haddaa ogaaleed aan been u sheeg, asina been ii sheeg. Waxaa mataqaanaa nin maanta habarirteeda ay casuumad guri habarirteeda anina waxaa dhahay guri waxaa u socda ayeeday, guri ayeedaa ka casuuma ilaa hal naag aana wado, hal naagaaba qorshaa wadaba na wadaba inayna shukaansato rabta labadeenaba meel nimo. Wallaahi baabuurka iridaa lagu soo istaajiyey. Marka waxaa arkooya Maarkoosoo naagta la fadhiisaan dhooy saa u naxay. Naa maxaa kaa khaldan? Dhacdaa kugu dhacday xitaa asi xoolaa maxaa kaa khaldan? Guriga barteeda socdaa, ani guriga iyada socdaa, naagta adaan wada. Laakiin wallahi labada khiyaana dhil maalintaasaa ka quusto nolosha oo Xamar. Laakiin Xamar waxay ku fiican tahay, mid ku fiican tahay gabdho qurxoona joogo, wanaagsan, ku salaamayo, ku ixtiraamayo, afgaaban. Wallaahi bilaahi tallaahi gabar Xamar joogto iyo gabdhaha Maraykan joogo dooro mid haddii la dhaho amiish haddii laga saaro dadka Maraykan joogo, gabdhaha Xamar door lahay, because of sababtoo ah waxaa waaye gabdhaha Xamar joogo gabdho ka wanaagsan, ka gobsan, ka qurux badan, ka ixtiraam badan ma jiro. Waa la kaftamayo kama kafta mustaqbal haddii la xataa iyo guur Ilaahay calafka haayo. Waxaa waaye mar walba waxaa la libinta gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida joogaan intaasna.
Maraykan joogta maa guursan lahayd mise naag Afrika joogto?
Wallaahi Walaale, ani walaale haddaa i wadanaysid xataa tarmuus maahane dharkii u dhaqanaysid 150 video horumarisna ay igisii duubaysa musqusha aan galaayo diyaara waani ilaan danteeda ku jirto markaa helo baasaboorkaas oo ku booda.
Mursal kaala soo fuul. Bad credit waa tahay, bad credit. Se ani marka aan lawyerka fiiriya, lawyerka inoo Maraykan dadka lagu soo wado waa $10,000.
Haye.
Adi shiida tahay, awal horeba aroos ma dhigayn laheene, arooska 20,000, adi waxa dhan 40,000 iska dheh.
Okay, aniga hadda waxaa kuu sheega amiishay, aniga haddii gabar Maraykan joogto mise adi calaf Ilaahay uu kaa daro mise rajuul Ilaahay calaf uu kaa daro, inaa aniga ahay nin waxtar iyo wax soo saar leh, taasaan kuu sheegaa. Sababtana kuu sheegaa, aniga faamilkeena waxay dhalaan laba mataano. Diyaar waxaa waa inaa kaa dhalo shan mataano.
Ilmo ma rabi. Ilmo ma rabi hadda.
Acuudu billaahi min naaxaa isku habaaray oo waxaa kaa qaldan.
Maya, No.
Oolaad Ilaah ku sii raba naga tag.
Dhegeyso, fiiri, horaa ilmi iskaga dhashin waa lisnacaaya. I don't want that. Ani waxaa rabaa ninkeyga inaa isla baashaalo. Weligaa Maldives ma aade?
Naabash ka gudub, dhegeyso, waxaa kuu sheegaa, hal su-aalaa ku weydiinaa. Aniga wallahi haddaa gabar guursado, haddii gabadhaas gabar adduunka waxaa u jeclaa gabar haddaa dhalo, gabadha marka isbitaalka saas uu soo bixiyo, dhakhtarka waxaa dhahay ii tirtirin, anaa tirtirina gabadheeda saan inaa maro ugu tirtiro, aa kaba u geliyo air force, aa garoonka wadana galabta caana xataa mala siin, aad adeeg inay noqotaa la rabaa.
Cunugta umusha ah way kaa suurtoodaa.
Laakiin Amiish, Ridwo, Ridwo mataqaanaa? Laa ilaaha illa Allah, way joogtaa abba haddaa ku xantaas. Ridwo gabar ka fiican ma jirto, Ridwo gabar ka wanaagsan ma jirto, Ridwo Ridwo le waay. Somaliland, Somaliland waa hal mar liis cabiye marka. Ridwo maanta dhan fiiri, Ridwo hoosa ka arka hadda, sababta ku arkaa sheega. Ridwo saa u faaninaya maanta dhan u faaninaya waaday Faarid Faarid Riddo Riddo heer wax Riddo meeshaana kaa salaamaa, gabar wanaagsanaa tahay. Sugiyaa waraa inay baxdaa fiirnaa sugiyaa. Ma joogto. Fiiri, waxaa ku sheegaa, dhegeyso. Amiish, inta maxaa kaaga dhacbaa? Inta tus sandha sandha marada.
Hmm?
Sandha marada sandha.
Abu caata badan cunto ma cuntid miyaan yaho?
Abbaa fiiri, cunto waa cunaa, laakiin qof afkii gelgeliyaa waaye.
Hadda aa gabadha u calaacalaysa.
Waxaa ku fahansiiye marka mar walba qolkeeda qof sharaf badan soo booqdo waa inaa hal mar magaciisa la sheegaa. Adi hadda fiiri, gabar sharaf badan hataa way hor joogtaa, maantana ku ammaanayo. Tan labaadaa ku sheegaa waxaa waaye, dadaa waxay is leeyihiin ninkaa waaliye. Inaa waalanahay qof walbaa og. Hadda maa ogaateen? Mideeda kale, inaa maseertid maba ahaba. Sababtan kuu sheegaa.
Ani maa maseere? Do I look like inaa maseero?
Intaa seerna waa rabo inaa maseerta, gacmaha laga fiirino, gacmaha ka arka.
Ani maseere, I'm just like
Qalbi, qalbi, inta waxa kaaga socda maxaa waaye? Alla baara kuu socdo.
Timahayga waa Timahayga waa, fiiri
Maradaas caadi waa, dhib male, saan iska dhaaf, dhib male way.
Mursal, oh my God, Mursal, I miss you wallahi.
Okay, Mursal ani mid dooro.
Of course Mursal.
Waa ku salaamaa marka, qalbi.
Adiga maanta dhan gabar bahal keenaysa dhehaysay
Intaa sayro marka sug, marka inaa maseerta hadda ogaade. This is ma jirtaa tan horta gabar hadday maseerto waa la tijaabiyaa.
Aniga haddaan maseero nimanka waa dilaa, waa dilaa.
Wallaahi waa maseertay, bilaahi talaa ku dhah, waa ku tijaabiya xas dhahay.
Waa gubaa nimanka.
Su'aasha weydii. Allah, anina kaa aqal badan ogowhe qalbi.
Adoo jiiftida ku gubaa mana ogid.
Farxad ii dhib male ba haddaa ii gacantaada igu gubaysid, baasiin igu qabanaysid, aa musqushana aa ku qubaysanaya dhoodi.
Nimanka naagaha
Ya.
Nimanka naagaha dhaha ifur iyo waxaas ma aqaani, waa ku gubaa.
Xilliga iga soo go'day ku furaa mooye.
Ha ooyin.
Ani fiiri, ani gabar ma furi karaba, anaa kuu sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, ani haddaa gabar guursado maba furi karabo, sababtoo qof dhan aa isbaranay, aa ciddeeda ka doontay wanaag, aa calaashaan aa ku imaanay, aa iskula joogno, see how aa u dhaha waa ku furay, ceeb waabe. Wallahi anoo faan ahayn. Mideeda kale abaayo, horta amiisha dadku waxay dhahaa gabadhan jiis waa lugteeda ku, dadku waxay arkeen mataqaanaa fiyo adoo soconaysa kubta leh. Marka abaayo, haddii aa lugahaada hal mar naska kartid oo natusi kartid noortaas.
Waay aragtay kubkeyga, waa aragtay. Waayo dadkan rufyaaniin waay, meesha waxay u fadhiyaan ba.
Fiideo la arkay, fiideo la arkay, fiideo wallahi wax ma arkin ani.
Ani weligaa may arkin.
Maya, ay wixii shalay ka xanaaqaysa waa wixii shalay ka xanaaqaysa.
Miis arkin miya? Miis arkin life miisku arkin?
Ee, waa ku arkay, adi dhan waa daboolan tahay, lugta soo u fiirnaa, ceeb waabe.
Okay, maalinka aragtay maxaa dareentay? I mean, like, what's your expression? Maxaa like?
Inspiration is the agent. Please. Yes, that's true. Please.
Kaaga maxaa ahaa?
Okay, Ingiriis ku wada hadlaynaa kaala marka. Ingiriis. Aqoonta loo. Okay, how are you?
I'm good.
What's your occupation?
Ani shaqa ma isiinaysaa mise interview?
What's your occupation? Just the film. Wax dhah maxaa?
I'm a student.
Yeah.
I'm a businesswoman.
Okay, anina wax iweydiiyey, su'aal iweydiiyey.
Okay, what's your favorite color?
15 and just 19 hours. Hey! Ingiriiska ilaa iskuul ilaa fartaa diyaa waa Ingiriiska ku guuleysta.
Maxaa ku weydiiyey? Mataqaana waxaa ku weydiiyey?
Ha.
Maxaa ku weydiiyey?
Jirkaaga meeqa madino?
What's your favorite color?
Okay. Blue and red and madow.
Okay.
Waxaas Ingiriis baan Ingiriiska adag iweydii u boobsiin gaalada.
How tall are you?
15 meter and 16 meter down. Wallah.
What is down? Maxaa ka wadaa down?
Down is dangerous. 15.2. Down, it's like crocodile. Hoosteeda waxaa waay sidii yaxaaska camal.
Oonkaaga maxaa iga gala ani? I ask you about
Lugaha ka wada. Gabar wax ma ku sheegaa? Lugahaagaan ka wada caadi iska dhig.
No. Dangerous aa
Waxaa ku weydiinaa hal mar inta aad boqosolka hal mar u celi. Alla qosolkan soo dhacay. Codka igu soo laaban hal mar inta aad.
Okay.
Fiiri saan dhah, codkaada nadiif waa. Hadda maku maqlayo, maku maqlayo. Maku maqlayo codkaaga hadda fiiri saan dhah.
Guys, may maqashin.
Codkaaga nadiif waay.
May maqashin.
Maku maqalno.
What's your type?
Okay, my type is just okay. Ina aqoon la sug aqoonta inta laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sal alay wasallam. Waa dhintay ayada i daawanoos. Abbaa sugiyaa saa ugu jiryaa. Laa ilaaha wallahi waa ku daawanaya, waxaa sameynaysa ku dhaafin. Halo, waa liigu qabta beenaashay. Mobilku ay baxday baad anoo dhigto xisaabta beniga. Amish, ma maqlaysaa?
What's your type?
Okay, my type waxaa waaye nana.
Ada laftirkaa wax samaynaysid.
May mas aba masmiino qof wax iisoo dirayo. Aba waxaa ku dhaha mataqaanaa anina haddaa gabadh guursado ma garaacay calaashaan ma dilaay, laakiin si kale u dilaa bis.
Ingiriisa ku wada hadlayna be.
Aba Ingiriis iska dhaaf, gaala iskale, Ilaahay ka cabso.
Hada ma dhihino Ingiriisa ku sheekeysanaynaa. What's your type?
Okay, my type is gabar madow, gabar madow ah. Nimanka oraha maarag.
English, English.
Okay, gabdho khashaan siina marka maanta. Nin hadduu ku dhaho dooqaaga maa markaa mataqaana, hadduu ku dhaho mataqaana aniga ma qiimeey.